Haddii shimbir tukaha ee madow ardaaga guriga yimaado, sida baadiyahoo kale ama xaafad ka mid a xaafadaha, xaaladdu waa xun tahay, maxaa la sameynayaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. In laga boqo shimbir timaado guriga, sida baadiyahoo kale ardaaga timaada, waa dhaqan ka mida dhaqankii jaahiliyadda, wax cusub ma aha. Waa dhaqan ka mida dhaqankii jaahiliyada. Jaahiligu waxay sameyn jireen waagii intaan diinta Islaamku imaan in haddii ay mathalan shimbirta ay timaado meel, inay ka baqaan, ay baasaystaan. Marka waa baasaysi, waa la baasaysanayaa. Ama inay safraan bay rabaan. Haddii shimbirtu xaggaa u leexato, waxay leeyihin waa khayr, haddii xagga kale u leexatana, waxay leeyihin waa shar, way joojinayaan. Sidoo kale bisha Safar way baasaysan jireen oo wax ma samayn jirin. Xadiidkan marka dhegeyso, Rasuulku sal lla ly slam siduu jaahiliyada meesha uga saaro, towxiidkana loo qiro. Sidaynu hore usoo sheegnana, diinta Islaamka waxay u timi inay dadka dejiso, waana diin aada iyo aada u qiimo badan oo qayima, adduunkoo dhan loo soo diray inay masaalixda dadka hagaajiso. Rasuulku sal sl wuxuu yihi: laa cadwaa, ma jiro xanuun iskii u gudba. Jaahiliyaddu waxay u aaminsanayeen xanuunku inuu isagu iskii isaga gudbo oo isagu iska, marka way ka baqayaan xanuunkii. Laa cadwaa walaa diyara, baasiisina lama ogola inaa wax baasiisatid. Walaa haamata, shimbirta inaad ka baqdidna maaha, lama ogola iyadana aad baasiisatid. Shimbirkaa tukaha hadduu yimaado ardaaga, waxbaa dhacaya, wadaad ha loo yeero, xoola ha la siiyo, may. Walaa safara, bisha Safarna in laga baasaysto. Waxaa inaga soo gelaya marka maalinta Arbacada in la baasaysto, leeyahay oo maanta waa Arbaco, lama safri karo, waxba kama jiraan. Marka waa inuu qofku Ilaahay tala saarsado, waa inuu qofku Ilaahay isku xiro. Shimbirtu hadday ardaaga timaado, waa shimbir Ilaahay abuuray, iyadaa meesha iska timi, adugu danna ha ka gelin, hana ka walwalin, danahaaga iska qabso, Ilaahay aamin, towxiidka ku dadaal, iskana ilaali waswaaska iyo baasaysiga. Waxba kama jiraan, waa shaytaan, camal shaytaan, iska ilow. Haddii qof kuu sheegana, waxaad tirahdaa waxaasi waxba kama jiraan, sidaa ku dheh. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay baa Islaamka nagu manaystay oo na siinayna tumaanina, deganaan, cabsi la-aan. Qalraa qofka muslimka inuu Ilaahay ku caabudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم.